Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobo taabanaya Ruushka iyo Gaza ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waa 31-ka bisha saddexaad Maarso 2024-ka, habeen ay soo gelayso Isniin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii talo iyo tusaale ah qeybta hoose ee commentiga ee ugu reeb. Waxaan ku bilaabayaa arrimaha dagaalka Gaza ka soconayo. Netanyahu waa uu hadlay. Dhowr qodob oo uu ka hadlay ayaan doonayaa inaan isla eegno. Inta uusan warbaahinta la hadlin, waxa uu kulamo la qaatay qoysaska wiilashooda iyo gabdhahooda uga maqan yihiin dhankaasi Xamaas. Wuxuu usoo sheegay lama yaqaano, laakiin waxay u eg tahay inuu dhankaas isaga dejinayo cadaadiska qoysaska ka haysto. Haddaba dhowr arrimood ayuu ka hadlay, balse si kooban aan usoo koobno. Kow, arrinta Rafax uu ka hadlay. Wuxuu yidhi militariga Israel diyaar ay u yihiin inay Rafax howlgalkiisa ay qaadaan, dadka ay soo badbaadiyaan, sidoo kaleetana gargaarka ay oggolaadaan. Laakiin wuxuu intaasii raaciyey, "It takes time," buu yidhi, "but it will be done." Waa micnaheedu yahay waqti ayay qaadan doontaa, laakiin waa la sameyn doonaa. Inta hadda uu soo sheegay oo ah arrimaha Rafax. Marka qaybtan dambe falanqeeyaashu waxay leeyihiin marka uu leeyahay waqti bay qaadani, waa waxa isaga uu rabo oo ah inay waqti qaadato, xilkana uu kusii nagaado. Qodobka labaad uu ka hadlay waxa uu yidhi wax walba ayaan u sameyn doonaa in aan dib u soo celiyo maxaabiista gacantooda ku jira Xamaas, hadday noqon lahayd cadaadis military iyo dhan wada hadalba. Labadoodaba wuxuu leeyahay waan isku garab wadaa si aan maxaabiistaas usoo furto. Laakiin qodobkan marka uu ka hadlayo, wuxuu u maleeyaa inuu dadka ka caqli badan yahay, oo markuu leeyahay military iyo wadahadalba waan kusoo furan doonaa, Xamaas iyaga way ka warhayaan ujeedada rasmiga ah ee Netanyahu. Sidaasi daraaddeed sida isaga uu u fududeysanayo lagama yaabo in sidaas oo kale ay Xamaas gacantooda uga soo baxaan maxaabiista ay hayaan. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi Xamaas waxay dalbanayaan in ay dib u soo laabtaan dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza, iyagoon la turxan bixinin, la tafatarin, la eegin, micnaha in dadkaas ay soo laabtaan oo ay ku jiraan, waa sida uu dhigee, dagaalyahanada. Arrintaasna waxay cuuryaaminaysaa guulihii aan soo gaarnay, buu yidhi. Maxaa yeelay intiina ila socotay, mid ka mid a qodobada Xamaas ay ku dhegan tahay ama ay ku dhegan yihiin waxaa weeye inay soo laabtaan maxaabiista, aan rahda inay soo laabtaan dadkii guryahooda ka barakacay waqooyiga Gaza. Marka Benyamin wuxuu leeyahay qodobadaas sababtaan u diidanahay waxaa weeye Israel ama Xamaas ma rabaan inaan fiirino oo aan baaritaano ku sameyno dadkaas soo gelayo, oo maalin walba 2000 ayay Israel dalbatay inay soo galaan waqooyiga Gaza, labadaas kunna baaritaan lagu sameeyo. Arrintaasuu ka hadlay. Qodobka kale uu ka hadlay waxa uu yidhi wadahadalka diyaar ayaan u nahay, uu yidhi, oo wadahadal kale haddii la yeelan doono in aan diil ama heshiis aan gaarno diyaar ayaan u nahay, taasina wax naga hor istaagan ma jirto. Laakiinse qaabka ay Xamaas wax u wadaan ma aha qaab wanaagsan, buu uu hadalkiisa ku daray. Arrimo ku saabsan wadahadalka waxa uu yidhi haddii hadda doorasho la qabto, waa sida ay ku andacoonayaan dadka dibadbaxa ka dhigayo Israa'iile, haddii doorasho hadda la qabto, waxa uu yidhi taasi waxay cuuryaaminaysaa ama ay dhicis ka dhigaysaa wadahadallada iminka socdo, sidaasuu yidhi. Sidoo kaleetana lagama yaabo in Israa'iil ay gaarto guulihii ay u gashay dagaalka 7-dii Oktoobar, waana waxa Xamaas ay gadaal ka soo riixayaan in doorasho la qabtuu yidhi. Oo Xamaas waxay rabaan doorasho in laga qabto Israa'iil, inta doorashada lagu mashquulsan yahay Xamaas ay ka dhex faa'iidaysato guulaha ay hadda ciidanka Israa'iil gaareenna, in sidaas ay ku basbeelaan ama ay muxuu ahay ku dhammaadaan. Marka doorasho xilligan in la qabto macquul muuhuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray waxaan dib u soo celin doonaa raggii, dumarkii, shacabkii iyo ciidankii ay afduubteen Xamaas oo iminka lagu hayo Gaza. Intaas ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay aan ka hadlin arrimaha Gaza, marka laga reebo inuu la hadlayay dad Amerikaan ah iyo golaha baarlamaanka ee Maraykanka ma ahane, laakiin khudbad toos ah oo uu uga hadlayay Gaza maalmihii lasoo dhaafay kama hadlin. Intaas markaan uga gudbo, waxaa sidoo kaleeta hadlay nin la yiraahdo Usama Xamdaan. Waa nin maalmihii lasoo dhaafay u hadlayey Xamaas. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Isna dhowr qodob ayuu ka hadlay oo ay ka mid yihiin wadahadallada. Muxuu yidhi? Aan soo koobno. Midda koowaad wuxuu yidhi ilaa iyo hadda ma ogin wadahadal kale oo la rajeynayo inay furmaan. Sababtuu arrinta wadahadalka uga hadlayna waxa weeye warbaahinta Aljaziira, warbaahino kale oo Israel laga leeyahay sida Yedioth Ahronoth, wargeyska kale ee la yiraahdo Channel 12 waxay tabin, iyo sidoo kale Reuters wakaaladda wararka, waxay tabinayeen maanta oo Axad ah in madaxda sare ee Israel ee wadahadallada qaabilsan inay ka caga dhigan doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasna kulamo iyo wadahadal kale uu ka furmi doono, maadaama wadahadalkii Dooxa uu soo fashilmay. Marka Usama Xamdaan wuxuu yidhi wadahadal aan annaga ognahay oona loo sheegay ma jirto. Qodobka labaad waxa uu yidhi Israel waxaan ka rabnaa jawaab ay ka bixiso qodobadii aan soo jeedinay oo ahaa in ciidankeeda ay kala baxdo Gaza, dadka shacabka inay u ogolaato inay guryahooda kusoo laabtaan iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Qodobka saddexaad oo Usama Xamdaan uu ka hadlay waxaa ka mid ah oo uu yidhi ilaa iyo hadda Israel macluumaad dhab ah oo ku aadan jawaabaha su-aalaha aan hordhignay ma aysan bixinin. Taasi beddelkeedana waxay doonaysaa inay curyaamiso wadahadallada soconayo ama wadahadaladii muxuu ahaye Dooxa ka soconayay. Wuxuu geesta kale u mahadceliyey dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, balse wuxuu yidhi Israel ayaa dhankeeda wadahadallada ay ka socon laayihiin, wayna ku rafaadeen labadan dowladood Dooxa iyo Qaahira inay Israel ka dhaadhiciyaan in ugu yaraan ay aqbalaan waxyaabaha ay Xamaas soo bandhigayaan, ama ugu yaraan iyaga dhankooda waa Israa'iile ay dabacsanaan muujiyaan. Usama Xamdaan qodobka kale wuxuu yidhi Maraykanka waxaa noo caddaatay in uu qarinayo Israa'iil, sidoo kaleetana uu hub siinayo, isagoo dhanka kaleetana iska dhigayo inuu ka qaybgelayo wadahadallada xabadda looga joojinayo magaalada Gaza. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay uu yidhi waxaan ka soo horjeednaa oo mar kasta aanan yeeli doonin howlgalka Rafax, diyaar ayaana u nahay wuu yidhi wax weliba oo dhaca inaan anagana ka hortagno, micnaha haddii Rafax lagu soo qaado weerar. Waayahay, Usamana sidaas, Xamdaan sidaas u hadlay, ninkaas kale ee Netanyahuna sidaas ayuu u hadlay. Waayahay, arrimaha Xisbullah aan isla fiirino saaxiibayaal. Xisbullah iyada ayaa si rasmi ah caawa waxay u xaqiijiyeen in laga dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdooda oo lagu magacaabo Ismaaciil Cali Al Zayn, wuxuuna ku shahiiday diyaaradaha droniska ee Mareykanka, diyaaradaha droniska ee Israel duqeymo ay ka geysteen dalka Lubnaan oo uu ku sugnaa ninkan. Markii hore Israel ayaa xaqiijisay inay dileen ninkaas, laakiin ugu dambeyn Xisbullah way xaqiijisay, laakiin Xisbullah ma aysan sheegin dagaalyahankaas goorta uu dhintay iyo meesha uu ku dhintayba. Hase haatee ciidanka Israel waxay yidhaahdeen Alzayn wuxuu ku dhintay duqeyn ay ka fuliyeen magaalo ama tuulo la yiraahdo Khanuun oo ku taala koonfurta Lubnaan, kadib bambaanooyin ay halkaasi ku garaaceen. Ninkan wuxuu u qaabilsanaa kooxda Xisbullah dhanka taangiyada ayuu u qaabilsanaa. Waayahay saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaa ee barnaamijkeenna. Meel kastoo aad joogtaanna xil wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan isla fiirina marka isla Israel haddii dib aan ugu soo laabto, wargeyska la yiraahdo ama warbaahinta la yiraahdo Channel 12 ee Israel kasoo baxda waxay leedahay ciidamada booliiska digniin heerkii ugu sarreeyey ayay soo saareen oo ku aadan qabanqaabada dibadbaxyo xoog leh oo la filayo inay ka dhacaan caawa oo Isniin ay soo gelayso dhowr magaalo oo ku yaala Israel. Gaar ahaan waxay ka dhici doonaan dibadbaxyada ugu weyn xarunta baarlamaanka ee Knesset la yiraahdo ama Knesset Ee Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv aan rahde magaalada xoogga lagu haysta ee Jerusalem ku yaala. Xalay ayaad ogeedeen oo wararkeenii horena aan idinkula wadaagay dibadbaxyo aad u xoog badan inay ka dhaceen ilaa iyo lix magaalo, waana markii ugu horreysay oo dibadbaxyo noocan oo kale ay dhacaan Israel. Marka dibadbaxyadan socda, marka laga reebo in dibadbaxyadan ay dalbanayaan in Netanyahu uu xilka iska casilo, haddana qodobada ay aadka uga baqayaan waxaa weeye, waxay leeyihiin Xamaas ayay faa'iido u tahay dibadbaxan, oo waxay ka dhigan tahay Israel iyaga dhexdooda inay dagaalameen ayay ka dhigan tahay. Meeshaasay wax ka fiirinayaan. Xitaa mooye dibadbax baa ayaa qoysaska dadkooda maqan iyo dhigeen, sidaas uma baqayso. Waayahay, geesta kale, ugu dambeyn marka arrimaha dalka Ruushka haddii aan kusoo gebagabeeyo, Ruushka wuxuu leeyahay waxaan soo ridnay saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Ukraine ay soo dirtay iyo 178 drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ruushka qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in diyaaradaha ay soo rideen ay yihiin saddex oo noocoodu yahay Su-25 oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee Ukraine, sidoo kaleetana ay soo rideen 178 drones ah oo ay raacaan 23 gantaal oo meelo kala duwan laga soo tuuray. Ruushka maalmihii lasoo dhaafay aad buu u xoojiyey weerarada uu ka geysanayo Ukraine. Waayahay saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraya. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan igu soo bir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta ha iga ilaabin. Nabadi.